Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdi Cusmaan oo ka mid ahaa ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa xalay lagu dilay gudaha dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town. Wararka ayaa sheegaya in dilku uu ka dhacay gudaha dukaanka uu ka shaqaynayey, iyadoo aan la sheegin wax dhaca oo loo geystay dukaanka. Soomaali badan ayaa lagu dilaa dalka Koonfur Afrika sanad walba. Ma jiraan tallaabooyin amni oo la qaado. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ma samayso tallaabooyin loogu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdadan. Sidoo kale lama hayo wax qorshe oo muuqda oo ay dowladdu kula xisaabtamayso ama ay kala hadlayso dowladda Koonfur Afrika si loo ilaaliyo nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana loogu geystaa dil, dhaawac iyo dhac intaba.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.